Kulan wacan oo wanaagsan dadkaana daawanaya. Halkani waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu dooroon warka caalamka. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gaaray magaalada Asmara ee dalka Eritrea, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey dhigiisa dalkaasi. Wafdi horudhac waa safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Garowe, caasimada Puntland. Wasaaradda Waqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay inuu dhammaaday khilaafkii ka dhashay aadista xajka, waxayna sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bilaabanayso aadista xajka. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid noqon doona xisbiye ayaa qaadacay doorashadii ka dhacday dalka Bakistan. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan gordhow. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo intaasi ka faahfaahsan. Warkan waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir ayaan leh. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya warkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Asmara ee dalka Eritrea, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey dhigiisa dalkaasi. Madaxweynaha iyo wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha Asmara kusoo dhaweeyey madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, waxaana mas-uuliyiinta halkaasi goobjoog ahaa ayaa la yiri qeybaha kala duwan ee bulshada. Wadooyinka Asmara ayaa lagu xardhay calanka Soomaaliya. Booqashada madaxweynaha iyo wafdigiisa. Madaxweynaha ayaa sidoo kale 3 maalmood la shaaciyey inuu halkaasi ku joogi doono booqashadiisa. Boqolaal dad ah ayaa luxaya calanka labada dal. Sawirka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxaa lagu dhejiyey wadooyinka magaaladaasi. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadli doona xiriirka labada dal, waxaana sidoo kale ay sheegayaan in xiriirkan uu noqon doono kii ugu ballaarnaa, waxaana qayb ka ah ayaa la yidhi xoojinta labada dal iyo sidoo kale iska kaashadaan wadamadaasi sidii loo horumarin lahaa qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale ammaanka dalkaasi. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in uu dhammaaday khilaafkii ku aadanaa aadista xajka. Siday warkan ku faahfaahinaysa waryahayga Qadre Cabdicali.
Shirkan jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Muqdisho wasiir ku-xigeenka wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Aadan Dhuubow ayuu waxa uu kaga hadlay arrimaha xajka. Wasiirka ayaa ugu horreyntii sheegay in la dhameeyey isqabqabsigii la xiriiray aadista xajka, waxa uuna dhinaca kala sheegay in la dhimay qarashkii badnaa ee lagu aadi jiray dalka Sacuudiga ee gudashada xajka.
Iyadoo oo la tixraacayo talooyinka ay soo jeediyeen guddiyada kala duwan iyo go-aankii ka soo baxay wasaaradda awqaafta ee arrimaha diinta 12-ka bisha shanaad 2018 ee ku saabsanaa shanta shirkadood ee ka howlgalaya arrimaha xajka iyo qiimaha qarashka lagu xajinayo sanadkan 2018-ka, iyadoo laga ambaqaadayo dadaalada iyo horumarka ay wasaaradda ka sameysay xiriirka kala dhexeeya dhiggeeda wasaaradda xajka ee Sacuudiga ee ku saabsan dardargelinta iyo dhammaystirka howlaha xajka. Sidoo kale wasaaradda oo xaqiijisay in shirkadaha adeega xajka ee sanadkan ay buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa ee dhinaca wasaaradda xajka ee boqortooyada Sacuudiga. Wasaaraddu waxay aada ugu mahad celinaysaa madaxda qaranka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka, dadaalka iyo dhiirigelinta sida joogtada ah ay ku garab taagan yihiin wasaaradda si horumar loogu gaaro arrimaha xajka, looguna naxariisto xujayada Soomaaliyeed, si loo soo celiyo sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Ayadoo ay waajib tahay mar kale in loo hoggaansamo awaamirta dowladda, waxaa si sharaf ay ku dhahan tahay ula socodsiinaynaa shirkadaha diyaaradaha iyo shacabka Soomaaliyeed in wax iska bedelay aysan jirin go-aankii kharashka xujayada sanadkan oo ahaa $3,300. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa in sanadkan ay xajin doonaan xujayada Soomaaliyeed, sistamkii lagu qaadan lahaa fiisooyinka xajka ee Sacuudigana naloo furay. Waxaana ugu digaynaa dadka sida xun wax u tarjuma in aanan warkooda la qaadanin. Taa ayadaa micnaheeda ay tahay in ay soo dhammaatay, howl dhammaatay ay tahay, in si waafiya ee looga howlgeli doono hawsha iyada. Shanta shirkadood aan tilmaanayna ee horey fursadda loo siiyeyna in ay wada howlgeli doonaan, ayaga oo aan ognahay hadda manduubyadii hawshaa geli lahaana in ay dukumentigooda gacanta ku hayaan.
Waxaan kaloo ugu digaynaa shirkadaha adeega xajka in aysan qarashka dhaafinin 3,300. Xujaajta Soomaaliyeed ee sanadkan waxaan uga baaqaynaa haddii la weydiiyo in ka badan lacagtaas inay deg deg ula soo xiriiraan xarunta wasaaradda. Arrintan oo runtii qodobkan ugu dambeeya ah oo aan dareenka aan qabno ama dareenka beryahanba socday ahaa in shirkadaha qaarkood ay dalabkooda u ahaa in haddii aysan qofka xaajiga uu 3,850 ama 3,000 intaa ka badan, 850 in ka badan uusan bixinin, in uusan xajinayn. Taas ayadaa runtii waxaan ka leenahay ka system iyo dowlad ahaanba waxaan u nahay qaranka ee ka mas-uuliyad ahaan in aan ka wasaarad ahaan u qidmayno dhammaanba shacuubta Soomaaliyeed ee sida ee fursadda sanadkan u xajin doonta.
Qadra Cabdicali, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Markana gobolka Awdal, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa kormeer ugu kuurgalaya xaaladda iyo raadadkii ka dhashay duufaantii Sagar 1 ama 1 ayaa waxa uu kormeer kala duwan ku tegay dadkii kala duwanaa ay saameysay duufaantaasi, isagoo kala hadlay xaaladaha kala duwan ay ku nool yihiin dadkaasi. Wariyahayaga telefishinka Universal ee nooga soo warrama gobolka Awdal, Xuseen Caataye Jaamac, ayaa soo waramay.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aldoorka iyo labeynta aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa waxa uu dhowaan ku tegey socdaal qaatay muddo 3 cisho ah deegaanada xeebaha gobolka Awdal oo dhowaan ay ku dhufatay duufaantii lagu magac daray Sagar 1. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa waxa uu ka dayriyey biyola'aanta baahsan ee ka jirta deegaanadaasi oo gebi ahaanba ay halakeeyeen roobabkii waaweynaa ee duufaanada watay ee ka da'ay deegaanadaasi ceelashii ay biyaha ka cabbi jireen. Ugu horrayn haddaba waa kani Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo markii uu soo gabagabeeyey kormeerka uu kurgalka xaaladda dhabta ah ee ka taagan deegaanada xeebta gobolka Awdal ay ku dhufatay duufaanta Sagar ka warramaya waxyaabihii uu indhihiisa ku soo arkay.
Dee baxnay muddo imika 3 cisho laga joogo. Safarka waxa aanu u baxnay in aan soo ogaano waddanka xaggiisa galbeedka. Waa tii bari aan tagnay, markaa galbeedka in la soo ogaado noloshu siday tahay ayaa sababta ugu weynay ay ahayd, dadka caadigihii sida ay yihiin. Meelo badan baanu soo marnay, ilaa iyo 13 meelood ayaanu istaagnay, qaaraanu u hoynay, dadkii aan soo aragnay, Baki tii hore iyo tii dambe, amba Bakidii gabowday iyo ta cusub, Xamarta Durdurka Cad, Xoorey, Caraweyn, Sheedeer, Garbadadar, Gargaara, Lughaya, Geerisa, Farda Lagu Xidh, Weeraar, Dhagaxa Madow iyo Xalimaale. Intaas ayaan soo marnay. Caawana dee Boorama ayaan ku soo hoyanay. Sababta aan u tagnay ugu weynna waxay ahayd in aan horta bal indhaha ku soo qabanno oon la soo sheekaysanno dadkii reer Somaliland ee xeebaha ku noolaa, ilaa Xalimaale, ilaa maxaanku lahay Lughaya iyo inta u dhaxaysa iyo Boorama. Bal aan aragna dee khasaaraha ugu weyn iyo dadkii siday uga soo kabanayaan duufaankii ballaadhnaa ee ku dhacay dhowaan iyo noloshoodii kale caadiga ahayd sida ay u socoto. Marka waxaanu soo aragnay dhul badan oo aad iyo aad u mashaqaysan, dadkii ay taagan yihiin magaalada caanka ee la yidhaaha Lughaya oo biyihii ay ka qaaday, ka googooyey daadkii iyo duufaankii, oo markaa magaalada shayga ugu weyne maanta Lughaya haysataa ay tahay biyo. Sida loo helayo magaalada in lagu soo celiyo sidii ay ahaan jirtay biyaheegu, biyo nadiifa. Gargaara biyo la'aan, biyo nadiifoo la cabo, saasay ula mid tahay meelo badan oo caynkaas. Marka anigu horta aad iyo aad ayaan uga xanuunsaday waxaan soo arkay. Dadkii waxay u baahan yihiin in la soo gaadho oo wixii hore loogu deeqay in ka badan ayay u baahan yihiin si ay nolosha uga adkaadaan oo ay u soo ceshadaan dee noloshoodii hore oo ay badbaadaan.
Marka Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu fariin iyo baaq u diray madaxda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadweynaha Somaliland, waxaanuu yidhi sida tan.
Dowladda Somaliland, dadka reer Somaliland intooda kale waxaa looga baahan yahay iyo adduunyaduba inay arrintaas dib u eegaan oo dadka lagu caawiyo in xoolo cusub la geliyo oo ay noloshoodii soo ceshadaan, wixii maanta ka dambeeyana ay quwad yeeshaan, ay kaga adkaadaan Dee haddii googooya uu ku soo noqdo, Ilaahay kuma soo celiye. Intaasaan soo arkay.
Xuseen Caateye Jaamac, Xuseen Gaafane, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa awaamiir kala duwan waxay ka soo saartay inaan xoolaha la gowrici karin maalmaha udxiyada, xoolo aan taya ahaan wasaaraddaasi aysan hubin. Maxamed Shuuriye Nuur ayaa sii ambaqaadaya warkan.
Shirkan jaraa'id ee Wasaaradda Xanaanada iyo Xoolaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay ku qabatay magaalada Muqdisho maanta waxa uu ku saabsanaa amar ay ka soo saartay inaan lagu goorici karin xoolo aan caafimaad ahaan soo marin Wasaaradda Xanaanada iyo Xoolaha maalmaha lagu guda jira Ciidal Udxiyada. Ugu horeyn waxaa hadlay Maxamed Cumar oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada iyo Xoolaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu daboolka ka qaaday in laga maarmaan ay tahay in la eego nafaqaynta iyo daweynta xoolaha, isagoo intaa ku daray in dhammaan arrimahaas ay hubin doonaan, suuqyo kale oo xoolaha lagu iibiyana ay ku soo kordhin doonaan dalka.
Annaga hadda shirkeena jaraa-id wuxuu quseeyaa hay-adaha oo si wadarta ah xoolaha u qalo, xoolo faraha badan, xoolaha faraha badan qalo, nidaamka iyo habka ay raaci lahaayeen. Sidaad la socotaan, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa waxay qabataa hoolo fara badan, hoolahaasoo ay ka mid yihiin horumarinta xoolaha, caafimaadkooda, islamarkaasina waxay wasaaradda xoogga saartaa nafaqeynta iyo sugidda joogteynta cuntada.
Doctor Faarax Maxamed Cali oo ah agaasimaha Hay-adda Caafimaadka Xoolaha Adduunka ee Soomaaliya, qaybna ka ah Wasaaradda Xanaanada iyo Xoolaha, ayaa goobta ka aqriya awaamiirta wasaaradda ee la xiriirta xoolaha lagu gowracayo dalka.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa waxay mas-uul ka tahay howlo badan oo kala duwan, kuwaasoo isugu jira horumarinta xoolaha, suuqgeynta xoolaha, ilaalinta caafimaadka xoolaha, horumarinta calafka xoolaha iyo daaqoodaba, xanaaneynta iyo daryeelka xoolaha. Sidaas si lamid ah waxay kaloo mas-uul ka tahay in ay ilaaliso bulshada ama ummadda Soomaaliyeed ee mas-uulka uga tahay xagga caafimaadka xoolaha. Dhammaan hay-adaha ka shaqeeya arrimaha udxiyada waa in ay soo wargeliyaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa si aanu u wada meel dhigno meelaha ugu habboon. Inaan magaalada waa ballaaran tahay, kawaanada magaalada waa saddex ama afar waaweyn, laakiin santaro kale oo mataqaanaa wax lagu qali karo iyo caafimaadkood si aan iskula eegno inay wasaaradda la soo xiriiraan si aan howlahaasi looga baaqsado dhibaato inaysan ka imaanin meesha xoolaha lagu qalayo oo ka baxsan kawaanada.
Maxamed Shuriye Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay dardargelinta howlaha nadaafadda gobolka Banaadir, iyadoona sidoo kale guddoomiyaha gobolku kulan la qaatay qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Kulankaasi ayaa looga hadlayay adkeynta ammaanka caasimadda magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Wehliye ayaa ka waramaya.
Iyadoo laga jawaabayo hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ahaa in la soo celiyo bilicdii iyo muuqaalkii quruxda badnaa ay lahayd magaalada Muqdisho, ayaa haddana maamulka gobolka Banaadir wuxuu wadaa dardargelin weyn oo arrimahaasi ku aadan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan ayaa maanta ubax ku tallaalay isgooska Kilomitir 4 oo halkaasi qayb weyn ka noqonayso oo meelaha dib loogu soo celinayo bilicda magaalada Muqdisho.
Waa ujeedaan maanta geedo casri ah ayaan ku beeraynaa magaalada Muqdisho, ujeedadana tahay inaan soo celino bilicdii. Annaga maamulka gobolkana, maamulkii shacabka nahayna, waxaan hore u ballan qaadnay in shacabka loo adeego, bilicdii la soo celiyo, magaaladan sidii barsamaadkii ahaan jirtay ay ku soo noqoto. Tan waa tusaale, waa bilow shacabku u bilaabeen, laakiin waxaan rabnaa qof kastoo Soomaaliyeed gurigiisa hortiisa inuu geedo ku beero, qof kastoo Soomaaliyeed inuu bilicda nagala qayb qaato, waayo magaalada madaxda haddaanan bilic ka dhigan, annaga Soomaaliya o dhan bilic ma noqonayso.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay xasilinta gobolka Banaadir, wuxuuna maanta kulanka la qaatay qaar ka mid a xubnaha guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha degmada Hiliwa ayaa sheegay kulanka inuu yahay mid weyn oo looga hadlayay xasilinta caasimadda.
Toddobada degmo ee koonaha magaalada Muqdisho, annaga ka maamul ahaan runtii farxad inoo tahay inaan barnaamijkan ka qayb qaadano.
Runtii waana ka faa'iidaysan doonaa waxyaabaha looga hadlayo, maadaama barnaamijkan uu asalkiisa yahay afar tiir looga hadlayo: dib u heshiisiinta, dowlad wanaagga ama dowladda hoose, iyo sareynta sharciga, iyo waxaa la dhahay sareynta sharciga. Runtii qodobadaas waa qodobo aasaasi u ah in la helo nidaam bulshooyinka aan matalno ay ku helaan xasilin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa madasha ka hadlay.
Marka barnaamijyada xasilinta oo weliba afarta qodob muhiimka ah oo aad ka hadlayseen, oo dib u heshiisiinta ay ku jirto, kala sareynta sharciga, mashaariicda dib u kabashada iyo arrimaha local governmentiga, dhammaantood waa kuwo u baahan in degmo walbana laga hirgeliyo. Degmo walba waxaan rabnaa annaga dhammaan hay-adaheeda inay shaqeeyaan, ha noqoto booliiskii, ha noqoto adeegyadii asaasiga sida waxbarashadii, caafimaadkii iyo maxkamadihiiba. Dhammaan waxay saldhig u yihiin nidaamka dowladnimo iyo dowladda hoose ee Xamar sidii u dhismi lahayd, meel walbana u gaari lahayd.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta ka hortaga cudurka cagaarshowga ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadaasi isku soo dabariday Brofesor Maxamuud Cismaan Dufle.
Munaasabad qurux badan oo ay ka soo qayb
Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Mahad Xasan Diini.
Munaasabad qurux badan oo ay ka soo qayb galeen islamarkaana ay soo qabanqabeen ku dhowaad 14 jaamacadood, arday ka kala socotay, brofesoro, aqoon-yahano, dhaqaatiir iyo sidoo kale dadweyne fara badan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Munaasabadan oo lagu xuseeyey maalinka cagaarshowga adduunka ayaa waxaa kaalin libaax leh ka qaatay islamarkaana sanad walba xilligan oo kale soo qabanqaabiya dhaqaatiirta Muqdisho oo kow ka yahay Brofesor Cusmaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah dhaqaatiirta ugu caansan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dr Yaasiin Nuur oo ka socday hay-adda WHO iyo sidoo kale Dr Cabdirasaaq Axmed Dalmar oo ka socday islamarkaana ahaa guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, waxayna ka hadleen soona bandhigeen khudbado qiimo badan oo ay diiradda ku saarayaan maalinka cagaarshowga adduunka oo ku beegan maantoo kale.
Cudurkan, maxaa dhahaa, hepatitiska waxa weeye mar hore ayaa la bilaabay ka hortagiisa, oo Soomaaliya wuxuu ku jiraa tallaalada ilmaha laga tallaalo. Waxaan mar labaad waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo lagu casuumo maalintan.
Waxa aan hayno ugu weyn waxay tahay bulshadeenna inaan ka shaqayno caafimaadkeeda, hadday noqon lahayd kahortag, hadday noqon lahayd wacyigelin, hadday noqon lahayd daaweyn, iyo hadday noqon lahayd hadhow haddii qofka uu aad u xanuunsado in laga hortago inuu dhinto ama in lagu sameeyo, maxaan ku rahda, haddii uu noqdo qof maaragtay naafa ah in dhaqan celin loo sameeyo. Marka qaybahaas oo dhan cudurkan haddaa usoo rartid waa ay leedahay. Oo galabta waxaan u joognaa waa wacyigelintii bulshada, inaan ka wacyigelinno waxyaabaha cudurkan keeni kara, inaan ku wacyigelino inuu jiro tallaal la qaadan karo cudurkii ka hortegi kara ama yareyn kara aafaduu ku keeni karo.
Waxaa ugu dambeyntii mikrofoonka lagu soo dhoweeyey Dr Brofesor Cusmaan Maxamuud Dufle oo isagu kaalin weyn ka qaatay islamarkaana ka mid ahaa dadka soo qabanqaabiyey barnaamijkan. Waxaana uu ka sheekeeyey ama goobta uu kusoo bandhigay waxaa loo yaqaano afka qalaad workshopka ama seminaar uu ku siinayey ardayda ka kala socday 14-ka jaamacadaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kuwii kasoo qaybgalay munaasabadan.
Cudurka wacyigelintiisa hadaayo mar hore waxaa horuu sheegay Professor Dalmar. Exactly waxaa bilaabay 1987-dii markaan takhasuska ka soo noqday Itaaliya oo gastroenterology-ga. Waagaasaan bilaabay, muxuu ahay, tuwaana waxaan ku bilaabay maxaa la telefishinkii qaranka iyo joornaalkii la dhihi jiray Xidigta Octoobar. Marka anoo weliba timo weyn oo weliba dhalinyaro ah ayaa sawirkiisii lahaayaa oo garatay maalin dhaweytay tuseen dhalinyaro haysa. Marka waa taariikh waaye. Marka intaas ujeeddaan ku dalle waxay tahay oo aanan ka daalin 30-kaas sano, maxaa yeelay khatartiisii yacni dhakhaatiirta iyo si bacdama aan wada ognahay, waa waajib naga fuulo inaan muxuu ahayto bulshadeenna aan ku wargelinaa, bacdamaa bulshadeennana ay yihiin bulsho aan aada uga warhayn oo waxaad moogtahay ku moog yihiin camal ah. Marka ayadana inaan ku muxuu ahayto ilhaamino Inaan ku bogaadino, inaan yacni aan tusaale xoog lagu sameyno khatarta uu leeyahay kahortagiisa.
Profesor Duble ayaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf, ayadoo ugu horreyntiina aysan ahayn markii ugu horreysay Profesor Duble la siiyo abaalmarin noocan oo kale ah, waxaana mar walba u mutaystaa bulshadan uu ku dhex leeyahay maqaam iyo magac aada u ballaaran. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga ah Universal, Muqdisho.
Xogayaha xisbiga Wadani ayaa ka jawaabay eedeyn uga timid xisbigaasi guddoomiyihii goobjoogayaasha caalamiga ahaa doorashadii madaxtinimada Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa Hargeysa ka soo hadlay.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay war-saxaafadeed uu guddoomiyihii goobjoogayaasha caalamiga ee doorashadii Somaliland ka dhacday dabayaaqadii sanadkii hore, Michael Walls, uu ka soo saaray qaabkee doorashadu u dhacday, kaasi oo uu sheegay xogayuhu inuu ku duray war-saxaafadeedkaasi xisbiga mucaaradka Wadani.
Laakiin doorkiisa maaha inuu xisbi qaran dhaleeceeyo, doorkiisa maaha inuu xisbi qaran waaniyo. Annagu waano ugama baahnin. Somaliland way ka adag tahay inay khilaafaadkeeda gudaha xallisato. Doorashadii dhacday 2007dii, 17kii, dhaliilo fara badan baa jiray oo isaga riboodka qudhiisuu sheegayo, qaar aanu sheegin baa jiray. Dhaliilahaasoo dhan annagoo og xisbigu waa aqbalay. Sheeke ka taagan iyo hadal maanta ka jooga midina ma jiro. Laakiin sida aanu wax uga baranayno, sida aanu hore ugu soconayno, sida aanu stakeholderskii kala duwanaa ee ka tirsanaa doorashada ku lug lahaa, ama civil society ha noqoto, ama commissionka ha noqoto, ama systemka u dejisan doorashooyinka ee Somaliland ha noqoto, sida loo horumarinayo ee looga hadlayo ee dareenkayaga aanu uga sheegayno ee aanu ula dhaqmayno, wax Michael Walls la weydiinaya maaha, wax u yaallana maaha, shaqo uu isagu leeyahayna maaha. Shaqadiisu waxa ay ku koobnayd, ay ahaydna inay ku koobnaato inaanu soo dhaafin xayndaabka ah inuu yahay international observer.
Xogaye Khadar Xuseen Cabdi ayaa sheegay inaanu mar dambe korjoognimo boos uga bannaanayn Michael Walls oo ah guddoomiyaha goobjoogayaasha caalamiga ee doorashooyinka Somaliland ka dhacay.
Waxaa kaloo xiisa leh inuu ka hadlayo oo uu leeyahay waxaan u imi waxyaabahan u jooga halkan waxaa ka mid ah doorashooyinka 2019ka ee baarlamaanka. Anigu donor kuma ogi, dowladdu matalo kuma ogi, nin academica oo jaamacad ka shaqeeya oo projectiyo developmentka sida loo maamulo la xidhiidha waddanka u yimaada ayaan ku ognay, ayaanu ku ogeyn. Cid uga baahan inuu arrimaha iyo doorashada Somaliland ee soo socda uu ka hadlo amaba door uga bannaan amaba meeluu ka galo oo uga bannaani ma jirto. Marka waa ayaan daro ay tahay xukuumadduna inay ka dareen celiso, waayo statementka uu isku xidhka ku samaynayo xisbi qaran oo arrimo qabiil ku eedeynayo waa eedeyn aada u weyn weeye. Waayo dastuurkeennu waxa uu dhigayaa qodobkiisa 11aad, waxa uu dhigayaa inaan xisbiyadu xisbi reer lagu salayn karin. Marka uu go-aan xisbi iyo shir jaraa-id oo uu xisbi qabtay uu leeyahay reer baa ka dambeeya, waxa uu xisbiga si cad ugu eedeynayaa inuu xisbigu dastuurkii Somaliland u jabiyey.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, Hargeysa.
Ibraahim Cali Nuur ayaa inoo soo waramay isagoo ku sugan magaalada Jowhar, balse warkuu inoo soo diray hordhiciisu waxa uu ku saabsan yahay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe kan degmada Balcad ayaa deeq lacageed waxa ay gaarsiiyeen qoysaskii dhowaan uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle. Deeqdaasi lacageed ayaa ka timid dowladda federaalk Soomaaliya.
Qaybinta deeqdan lacagta ee ka timid dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Balcad waxay u qaybiyeen qoysas ay saameyn ballaaran ku yeesheen fatahaadii webiga Shabeelle uu ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa ka faa'iidaystay oo loo qaybiyey deeqdan lacagta ah qoysas ku nool ilaa 13 tuulo oo tir ahaan gaaraya in ka badan 1000 qoys. Waxaa ugu horan goobta ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle oo goobjoog ka ahaa qaybinta deeqdan lacag.
Waxaan rabaa intii wax gaartay iyo intaan wax gaarinbo, waxaan wadnaa waa wax yar ugu talagalnay walaalaheen inay maanta, maxaan ku rahdaa, maxaan ku rahdaa, qadada isaga bixiyaan. Tuulooyin badanaa noo dhiman una sii soconnaa.
Waxaan leenahay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaankaynaba, waxaan codsanaynaa in wax alle iyo wixii loo tari karo dadkan masiibada ku habsatay loo taro.
Dhinaca kale, guddoomiyaha maamulka degmada Balcad Qaasim Cali Nuur iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyri Makaraan oo ayagana goobta ka hadlay ayaa waxay sheegeen in dadkan deeqda lacagta ay u qaybiyeen in dhibaato fara badan ay ka soo gaartay fatahaadii webiga Shabeelle.
Biyahan la arkayana ay yihiin biyihii fatahaadaha ahay ee gaaray deegaanadan ka soo bilaaw Maandheere ilaa maanta aan joogno Buka Dheere. Intaas inta udhexayso way soo baabi'iyeen beerahoodii, way soo baabi'iyeen guryihii, wax walba way soo baabi'iyeen. Wax allaala wixii ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka iyo dowladda dhexaba ay lasoo garab istaagayaan dadkan ku nool degmada Balcad ee biyahaas saameeyeen, waxaan ka codsanaynaa inay soo garab istaagaan.
Waxaan u jeednaa waxaan maanta aan wadno ama degmada Balcad loogu talagalay iyo dadka dhibaatada hayso wax isu dhow maahan, wax isu egna maahan, laakiin wax walbaba waxaa muhiima ama ay maaragtay dowladdeena dhexe iyo dowladda maamul goboleedka Hirshabeelleba ayna tusiyeen dareenka iyo waxay ay un qaban karaan inay qabtaan, maa inay baahida taagan oo degmada Balcad kaliyaed ka taagan xatee waxaa loo soo dhiibay gobolka Shabeellaha Dhexe ma ka qaban karaan mana kaafi karto.
Ugu dambeyn, qoysaskii loo qaybiyey deeqda lacageed ayaa ka mahad celiyey.
Maanta waxaa farxad noo ah annagoo ah tuulooyinka ka tirsanaya degmada Balcad. Maanta waxaa noo yimid madaxdeena sharafta leh, gobolka iyo degmada, xildhibaanadeena oo wada socda. Waxayna aad iyo aad ugu mahadsan yihiin dadka biyaha gooyey ee fasahaadda ku baxday, dhibaatada weyn ay ka gaartay ayay maanta u keeneen lacag taakuleena.
Maanta waxaa soo booqateen dad aad iyo aad ugu baahan in loogu kaalmeeyo. Alxamdulilah, meeshaan masiibada ka dhacday ma ahan mid qarsoomayso, waa mid caam ah, laakiin Ilaahay baan ku shukrinaynaa dhibaatada nagu dhacday shalay ay noo qorneed.
Ibraahim Cali Nuur, telefishinka caalamiga Universal, caasimadda Hirshabeelle, Jowhar.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda Somaliland ayaa gaaray dalka Jabuuti. Wafdiga wasiirka ayaa maalmo sii joogi doona dalkaas. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya isagoo jooga Hargeysa.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, kuna wehelinayaan taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland sarreeye guuta Maxamed Cismaan Ibraahim Xudhuun iyo agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha iyo horumarinta khayraadka ayaa waxa ay maanta gaadheen magaalada Jabuuti, xarunta waddankaasi Jabuuti, waxaana si diiran u soo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo weliba jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddankaasi Jabuuti. Wafdigan ballaadhan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid ayaa waxa ay ku sugnaan doonaan maalmaha soo socda magaalada Jabuuti, iyagoona kulana la qaadan doona mas-uuliyiinta ugu sarsareysa Jamhuuriyadda Jabuuti iyo weliba jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan halkaasi. Inta ay wafdigani ku sugan yihiin magaalada Jabuuti, xarunta waddankaasi Jabuuti, ayaa waxa ay kulanadoodani muhiimka ay la qaadan doonaan madaxda ugu sarsareysa xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Universal TV ayaad la socotaan, warka caalamka ayaad daawanaysaan. Qaliin dhagaxyada ku jira keliyaha lagu soo saaray laysarka ayaa lagu sameeyey cisbitaalka Bayaan ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha. Zakariya Maxamuud Timacadda ayaa ka waramaya.
Cabdifataax Maxamed Guuleed ayaa noqday qofkii ugu horreeyay gudaha dalka loo sameeyey qaliin keliyaha looga soo saaray dhagax, isaga oo noqonin bukaanjiif, waxaana ku guuleystay qaliinkaasi Dhakhtar Cabdixamiid Xasan Hilowle oo ka howlgala isbitaalka Bayaan ee ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Dhakhtar Cabdixamiid Xasan Hilowle iyo Cabdifataax Maxamed Guuleed oo ahaa bukaankii loo sameeyey qaliinka ayaa ka wada sheekeystay 24 saac kadib xaaladda caafimaad ee bukaanka iyo xaaladda hadda uu ku sugan yahay.
Anuu magacayga ku bilaabaya Cabdifataax Maxamed Guuleed. Waxaa qaliinkan liigu sameeyey habeen hore saqdii dhexe 6 saac.
Inta ka horeysa keliyada way i xanuuni jirtay. Waxay u bilowday xanuunkan 7 sano anuu jiro. Dhakhaatiir badan, isbitaallo badan baa tagay, waxay dhaheen waxa lagama qaban karo oo dibadda aad aadeysaa, isbitaallo badan oo Xamar ku yaalo. Alxamdulilah, hadda safaraan diyaar u ahaa, laakiin habeen horaa lagu guuleystay dhagax in laga soo bixiyo oo laser lagu burburiyo, anoo wax dhaawac iyo waxaas liiga gaarsiinin. Maasha Allah, haddana waa socon karaa oo nin caafimaad qabaana, alxamdulilah.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Bayaan General Hospital, Dhakhtar Amiin Cabdulaahi Samakaal, ayaa warbaahinta ugu warbixiyey qaabka loo sameeyey qalliinkan, isagoona bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka maarmaan aadista dalka dibaddiisa wixii ku saabsan qalliinada noocan oo kale.
Sidaa maanta halkan ku arkayseen, isbitaalka guud ee Bayaan General Hospital oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha wuxuu fuliyey qalliin aan dalka hore looga fulin, qalliinkaas oo ah dhagxaanta kelyaha ku jiro oo lagu soo saarayo laser. Sidaan ogsoonahay, dalka weli hore uma oolin laser rasmi ah. Waxaan keennay laser qalliinka kelyaha khaasatan iyo kaadimareenka. Waxaa noo qaabilsan dhakhtarkeena Cabdixamiid Xasan Hilowle oo ah dhakhtar urologist ah, kusoo bartay dalka China. Wax qalliinkan oo aan fulino haddeertaan aan ku guulaysano bukaanka arkayseen ee hadda lugihiisa isbitaalka uga baxay adinkoo arkaysiin, waxa waaye waa qalliinka ugu horreeyay ee noocaas oo dalka laga fuliyo. Ilaah ku mahad leh. Waxa waaye mar labaad, mar kalena waxaa ku mahadleh dhakhtarkii fuliyey iyo dadkii soo agaasimay. Insha Allahu tacaala, ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa oo ogeysiinaynaa in wixii ay uga baahdaan adeega caafimaad ee dalka dibadda u aadi jireen, khaasatan kelyaha iyo kaadimareenka, ee uu diyaar ugu yahay isbitaalka guud ee Bayaan oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha. Wax kastoo ku saabsan kelyaha hadday tahay iyo hadday kaadimareenka tahay ama kaadiheesta ama borostaataha, dhammaan noocyada khaliimada ee loo isticmaali jiray operationka loo isticmaali jiray open ayadoo way oo furan, waxaan u adeegsanaynaa close operation ayadoo la adeegsanayo laserkaas. Marka dadka waxaan leenahay soo dhawaada waddankiina, wixii aa u baahnayd in kuu keenay. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Markana dalka Mareykanka. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa munaasabad ay kusoo dhaweynayaan musharax Maxamed Axmed Jaamac waxay ku qabteen gobolka waa magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Warkan waxaa halkaasi kasoo diray weriye Cawil Nuur Shire.
Munaasabad ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo dhoweynayey laguna taageerayey musharax Maxamed Axmed Jaamac oo loo yaqaano Shaale, kaasoo go'aansaday inuu ka qayb qaato tartanka madaxweynenimo ee lagu wado inuu ka dhaco Puntland 2019-ka. Munaasabadan dadkii ka soo qayb gala ayaa waxay isugu jireen odayaal dhaqameed, culimaa uddiin, siyaasiyiin, dhallinyaro, ururada haweenka iyo qaar ka mid a hogaamiyayaal communitiga. Halkaa waxaa laga soo jeediyey khudbado kala duwan.
Haddaan xogogaal u ahay musharaxa, waxa weeye nin ka bixi kara wakhtiga maanta ay Puntland ku jirto.
Maanta ninka dhibaatada lagu jiro Soomaaliya ama Puntland ka saari kara wey ninkaas waa ninaan saliya baarwaqaan.
Waxaan aaminsannahay walaalkeen Maxamed Axmed inuu hormood ka noqon karo isbedelka cusub oo imaanaya. Marka insha Allah biidnillaah.
Shaalle waa nin wadaniyad dhammaystiran leh. Shaalle waa nin aqoon isku dheelitiran oo qaran lagu hogaamin karo haysta weeye qaba. Shaalle wuxuu leeyahay waayo aragnimo gaamurtay oo ah mid ciidan iyo mid siyaasadeedba.
Intaa kadib waxaa khudbaddii la wareegay musharaxa madaxweynaha Puntland Maxamed Axmed Jaamac oo loo yaqaano Shaale, isagoo ka hadlay qorshihiisa siyaasadeed uu damacsan yahay haddii la doorto waxyaabaha uu qaban doono.
Sidaa darteed ayaa waxaan anigu door bilay, iyadoo saaxiibo badan oo dalkii jooga dhowr jeer oo aan tegay halkaa aan arkay igu booriyeen, anna aan go'aansaday inaan u tartamo halkaa. Tartankayga ma aha dhibaatada ummadda haysata inaan dhibaato ku kordhiyo ma aha, ee waxaa weeye inaan intii tabartaya xalliyo. 5 sano weeye muddada, haddii Ilaahay igu guulaysiiyo lama dhammaystiri karo wax walba, laakiin raad fiican oo qaab dowladeed oo kala dambeyn iyo howlkarnimo ku jirto oo nidaam leh inaan bilaabo, shantaas sanana intii aan gaarsiin karo gaarsiiyo, kuwa iga dambaysana lagula xisaabtamo. Marka howlaha haddii Ilaahay igu guulaysiiyo aan damacsanahay halkaa inaan wax ka qabto waxa weeye waa nabadgelyada kow, waayo nabadgelyadu waa furihii horumarka. Meelaan nabadgelyo jirin horumar ma jirayo, meelaan nabadgelyo jirin nolol ma jirayso. Markhaantaanad ka tihin meesha halka caawa saacadda aan joogno nabadgelya kusoo gaartay.
Cawil Nuur Shire, Telefishinka Universal, dalka Maraykanka.
Laba ka mid ah shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo la sheegay dhowaantan inay dileen ciidamada dalka Kenya ayaa lagu aasay degmada Ceel Waaqe, gobolka Gedo. Cumar Maxamed Sooman ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo dhowaan ciidamada dalka Kenya ee howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM u jooga gudaha dalka Soomaaliya ay deegaanka Dhuuntow, gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya ay ku dileen laba ruux oo u shaqaynayay shirkadda isgaarsiinta Hormuud, waxaa dadkaasi dhintay lagu aasay deegaanka Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Weerar ay ciidamada Kenya dhowaan ku qaadeen deegaanka Dhuuntow oo ku taallay xaruntii shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa waxa ay ku gubeen xaruntaasi, iyadoo laba ka mid a shaqaalaha shirkaddana ay ku dileen. Haddaba dadka deegaanadaasi ayaa isugu soo baxay dibadbax ballaaran oo ay uga caroonayeen ficilada xunxun oo ay ku tilmaameen in ciidamada dalka Kenya ay u geysanayaan shacabka ku dhaqan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Gedo. Waa kuwan odayaasha dhaqanka deegaanka oo ka hadlayay qabuur lagu aasayay dadka ku dhintay weerarka ay ciidamada Kenya ku qaadeen deegaanka Dhuuntow, gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya. Odayaasha goobtan ka hadlay waxay ugu baaqeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya in ay xilligan soo farageliyaan dhibaatooyinka ay ku tilmaameen in ciidamada Kenya ay ku hayaan shacabka ku dhaqan deegaanada gobolkaasi.
Waxay ku laysay Buusaar, waxay ku laysay Gariley, waxay ku laysay Ceelwaaq, waxay ku laysay Dhamaso, waxay ku laysay Khadiijo Xaaji, waxay ku laysay Dhuuntow. Waa gobollo kale kuwa ayaga. Markaan ka soo qaada gobolka Gedo, gumaadkaas ayay nagu haysaa. Lama koobi karo dadka ay Kenya maanta naga qabto si xaqdarraa oo shacabka ah oon waxba galabsanin, dad la koobi kara ma aha. Sidaa daraaddeed ha naga baxda Kenya. Dadkanaga bay u soo jeesatay. Waa cadow annaga isaga kaana dhigay in waxna tarahaya, waxna nama taraya, cadow weeye. Kenya dalkanaga ha nooga baxdo.
Waxaan leenahay halkan laba nin oo shaqaalaha oon shaqa dowla waxba ku lahayn oo dalka Soomaaliya gudaha Ceel Waaqa ka baxsanaan, meesha la yidhaaho Dhuuntow, Soomaali xuduudka Soomaaliyeed u jirta wax badan oo wax badan waa wax badan oo gudaha dhexdiisa ah, dad oo ilaah aanan ahayn dowlad wax shaqo ku lahayn oo dad shiciba oo meesha ayada oo birta maaragtay Hurmud joogay, dadkaasoo si xaqdarra ah loo dilay.
Waxaan kor taaganay meydad shacab ah oo lagu dilay guryahooda, laba nin oo lagu dilay si xaqdarro ah yaan kor taagana meydadooda. Waxaanan doonaynaa insha Allah, waxaan doonaynaa alawal inayna diidi karin, inkirina karin. Kenya marjiis ay ku dishay ma inkiri karto, ma diidi karto, waa caan, waa muuqdaan. Waxaan codsanaynaa dowlado islaam ah iyo dowlad federaala midba hadday jiraan, Kenya habeenka caawa wixii ka baxan ka dambeeyo in ay waddankanaga ka baxaan. Hadday bixi waayaan, saqiir iyo kabiir, rag iyo bilcaan, midi iyo mudac iyo wixii aan heli karnaan ku laynaynaa. Dariiqaan u taaganna waa taaganna, mudaharaad baan kana.
Tallaabadan ayaysan noqonaynin markii ugu horreysay ee sidan oo kale qaybaha shacabka ku dhaqan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Gedo ee koonfurta dalkan ay cabashooyin ka soo gudbiyaan ciidamada dalka Kenya ee howlgalka nabad ilaalinta u jooga gudaha dalkan Soomaaliya. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Markana Gaalkacyo. Caaqil Maxamed Xaashi Cigaal oo ka mid ah isimada Puntland ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo. Soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaas. Sheekadan waxaa Gaalkacyo ka soo diray Siciid Nadaara.
Caaqil Maxamed Xaashi Cigaal oo muddo ka maqnaa dalka ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo, waxaana si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Maamulka gobolka Mudug, odayaal, dhallinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Mudug ayaa ka qayb qaatay soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey Caaqil Maxamed.
Warkaasi daawadayaal waynu kusoo noqon doonaa, balse markan Somaliland. Guddiga qandaraaslayaasha Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay ku shaaciyeen shirkadaha u tartamaya qandaraaslayaasha dhismaha jidadka Somaliland. Cidruus Bershiya ayaa Hargeysa kasoo hadlay.
Guddida qandaraasyada Somaliland ayaa si rasmiya u shaaciyey 33 shirkadood oo u tartami doona qaadashada qandaraaska dhismaha jeelka Gabiley, waxaana shaacinta qandaraaskaasi ay munaasabad ugu qabteen gudaha magaalada Hargeysa, iyadoona goobjoog ay ahaayeen mas-uuliyiinta shirkadahaasi ku tartamaya dhismaha jeelka weyn ee Gabiley, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo mas-uuliyiinta guddida qandaraasyada dowladda. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada Somaliland, waxaanu faahfaahiyey qandaraaskana ay soo bandhigeen iyo muddada uu socday.
14 maalmooda buu qandaraaskan ujeedadiisu tahay baahinta qandaraaska dhismaha jeelka Gabiley. 14 maalmood buu ka baxayay saxaafadda kala duwan iyo joornaalada kala duwan ee dalka. Marka tartamayaasha shirkadleyda ahna maanta oo sabtiya baynu halkan shaqadeedii ku bilownay.
Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddida qandaraasyada dowladda oo halkaasi ka hadlay, waxa uu shirkadahaasi soo codsaday qandaraaskani ugu bushaareeyey inay si cadaalad iyo sinaani ku jirto loo soo xuli doono shirkadda ku guulaysata dhismaha jeelka Gabiley.
Shirkadda layidha halkan fadhida waxaan u ballan qaadaynaa inaan si transparency ah oo cadaalada aanu ugu shaqayn doono ayaanu idiin ballan qaadaynaa. Waad aragtaan inaan systemkii aanu wax fara badan aanu bedelay oo shirkad walbaaba qiimihii ay ku tartamaysay ay gacanta ku haysato. Nidaamkii hore aad baan wax uga bedelay. Nidaamkii hore oo ahaa in qiimaha shirkaddu soo qorato annagu aanu gacanta ku qaban lagu qaban jiray oo uu noo dhexi jiray, taa waanu diidnay annagoo ka duulayna siyaasadda.
Telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho eed la socotaan, warka caalamka ayaa daawanaysaan. Munaasabad lagu soo dhaweynaya dhismaha wadada Ceerigaabo oo soo gaartay deegaanka Ceel Afweyn ayaa lagu qabtay magaaladaas. Cabdikariin Jaamac Cabdi ayaa Ceel Afweyn kasoo hadlay.
Iyadoo ay weli socoto dhismaha wadada magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo, hawsheeda shaqo ayaa waxaa isku xidhmay magaalooyinka Ceerigaabo iyo Ceelaf oo hadda laamigu soo gaadhay 90 kilomitir. Munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayay daahfurka ay isku xidhmeen magaalooyinka Ceelafweyn iyo Ceerigaabo bartamaha magaalada Ceelafweyn lagu. Sidoo kale waxa ay munaasabadani ahayd mid lagu adkeynayay nabadda. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, ciyaaraha, arrimaha qoyska iyo diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta wadooyinka iyo ku-xigeenkiisa, maamulka Ceelafweyn, culimadiinka Somaliland ugu waaweyn. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta wadooyinka iyo ku-xigeenkiisa.
Hargeysa, Boorama, Burco inaanay si fiican u dhisnayn. Qaabkii iyo sharaa'igii nagala shaqaynayna way soo dhow yihiin. Waddankana sidaan ii sheegay, sahan baa lagu samaynayaa dhammaantiiba, meel walba ilaa bari min galbeed. Waxqabadkaygu wuxuu ka socdaa gobolka Awdal. Waxaanu ka qayb galnay hadda aafooyinkii ka dhacay, cagfaa ku jira oo waddooyinkii baa laysku furaa. Hadda waxaa kalaanu shaqo ka wadnaa Tukaraq, waa annaga halkan joogna. Waxaanu jecelahay kulley waxqabadkaygu inuu noqdo waana mid madhadhala.
Hal shay oo qura oo nagu keliyi ma jiro. Haddaan ka tegi waayo hal cagaf oo isleeyahay bisha soo socota ee bilaha soo socota meesha ka saarteen ayaa nagu kira ah. Waxa kale oo dhani waa wax qaran leeyahay, waa wax dowlad leedahay. Waxaanu soo kordhinay inaanu muddo yar oo 20 kilomitro daamura iyo 10 kilomitr oo u diyaarsan isagana in wiigga soo socdo daamur la saaro. Waxaanu jecel lahay waqta waxay naga timaada iyaga oo noo mahadnaqayo, xaflad noo qabanaya. 24-ka saacadood waa shaqaynaynaa, ciidamada amniga waa la shaqaynaa. Waxaanu siinaa waxay nooga baahdaan xaaladaha arrimaha amnigu ku yimaadaan, waxaanu siinaa shidaalka, waxaanu siinaa qarankaa kala.
Kolley waxay ahayd hadafkaygu 40 kilomitir iyo 4 bilood. Run ahaantii 3 bilood ayaa waxaa lagu qabtay 42 kilomitir oo 25 ay tahay daamur, 17-na ay final yihiin oo ay diyaar u yihiin in muxuu ahaa la dhigo.
Sidii Sanaag iyo Ceelafweyn baa ugu ekaan lahayn waddanka inta kale. Reer Ceelafweyn waan ku adkaynayaa inay qaataan oo u ekaadaan sidii Sanaag iyo Ceelafweyn baa ugu ekaan lahayn waddanka inta kale. Bacad bay joogaan,
Aad iyo aad arrintaana nabadgelyada yaan lagu ciyaarin. Waxaan leenahay waa kuwa culimadii, ama habaar baa laydinkaga tegaya ama ducaa laydinkaga tegaya. Insha Allah waxaanu Ilaahay idinka baryanaa kuwii ducada qaata inaad noqotaan.
Waddooyinku waxay ka
Waa Cabdikariin Jaamac Cabdi, TV-ga Universal, Ceelafweyn.
Ugu dambeyntiina, xisbiyo kala duwan ayaa qaadacay natiijada doorashadii ka dhacday dalka Bakistan. Warbaahinta dowladda Bakistan ayaa sheegtay in koox koox xisbiye ah, gaar ahaan xisbiyo siyaasadeed uu ka mid yahay xisbiga PMLN, ay diideen natiijada kasoo baxday doorashadii ka dhacday dalkaasi. Qaar ka mid a xisbiyadaasi ayaa sheegay in doorashadani lagu shubtay, islamarkaana ay qaadacayaan. Mid ka mid a hogaamiyayaasha xisbiyadan ayaa sheegay in ay qabanqaabin doonaan dhaqdhaqaaqyo dibadbaxyo, taasoo ay ku dalbanayaan in doorasho cusub la qabto. Balse hogaamiyaha xisbiga PMLN ayaa waxa uu dhankiisa sheegay inuu la tashan doono inay qabanqaabiyaan dibadbaxyo garabyada kala duwan ee xisbigaasi. Natiijooyinka ilaa iyo iminka la shaaciyey ayaa muujinaya in xisbiga xidigii hore ciyaaraha cricketka Imraan Khan uu ugu horeeyo baarlamaanka dalkaasi. Guddiga doorashada dalkaasi Bakistan ayaa waxa ay dhankooda beeniyeen in doorashadaasi ay tahay mid lagu shubtay. Dadkaana daawanayo, waxaa intaasi ku dhan warkii oo aad kala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaan ila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdinaasir ayaan leh. Intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.